Filimku wuxuu ku bilaabanayaa koox shaqaale ah oo muuqaal ka duubaya warshadda ay ka shaqeeyaan, sababtoo ah qaar ka mid ah asxaabtooda ayaa ku dhaawacmay intii ay shaqada ku jireen. Maamulaha warshadduna wuu diiday inuu qaato mas'uuliyadda dhacdadaas. Markaa shaqaalihii waxay gudaha warshadda ka bilaabeen buuq iyo rabshado badan. Rabshadahaas ayaa sii fiday ilaa ay yimaadeen ciidamada ka hortagga rabshadaha, waxaana halkaas ka dhacday buuq weyn oo u dhexeeya booliska iyo shaqaalaha. Mid ka mid ah shaqaalaha oo la yidhaahdo Michel ayaa aad u xanaaqay maadaama xaaskiisa Karin ay ka mid ahayd dadkii dhaawacmay. Michel wuxuu qabsaday askari, wuxuuna ku bilaabay inuu si xad dhaaf ah u garaaco ilaa uu ku dhowaaday inuu dilo, laakiin askartii kale ayaa soo faragelisay, wayna kala qabteen. Kadib iyaguna si daran ayay u garaaceen Michel, taasoo ka dhigtay inuu dhaawacmo. Dhacdadaas kadib rabshadihii way joogsadeen, waxayna maxkamaddu ku xukuntay Michel 6 bilood oo xabsi guri ah. Waxaa kaloo lugtiisa lagu xidhay qalab kormeer ah si loo ogaado meesha uu tago iyo meesha uu ka yimaado. Maalintii xigtay, Michel wuxuu tegey guriga qoyska xaaskiisa Karin si uu u soo arko xaaladdeeda, maadaama ay noqotay curyaan kadib dhaawacii warshadda ka soo gaadhay. Michel wuu ag fadhiistay isagoo dejinaya, wuxuuna ku dhahay: "Wax yar kadib waxaad geli doontaa qalliin, waadna soo ficnaan doontaa." Kadib wuxuu geeyey isbitaalka. Halkaas Karin aad bay uga cabsatay maadaama ay geli doonto qalliino badan oo khatar ah si ay mar kale u awooddo inay socoto. Sidaas darteed waxay macsalaamaysay Michel ka hor inta aan la gelin qalliinada oo qaadan doona maalmo badan. Dhanka kale, iskuul lagu tababarto fardaha, waxaan aragnaa laba gabdhood oo daawanaya muuqaal laga soo duubay Michel isagoo garaacaya askariga. Gabdhahaas way ku qosleeyeen oo way aflagaadeynayeen Michel. Xilligaas gabadha uu Michel dhalay oo la dhaho Salma ayaa ka dambaysay oo waxaas oo dhan maqlaysay. Salma aad bay uga xumaatay hadalkii lagu dhahay aabbaheed. Markii dambe gabdhihii way ka sii dareen iyagoo aad u aflagaadeynaya aabbaheed, taasoo ka cadhaysiisay Salma. Markaas ayay wejiga ku dhufatay mid ka mid ah gabdhihii, kadibna way sii garaacday ilaa la kala qabtay. Kadib maamulka dugsigu wuxuu u wacay waalidka Salma. Markaas waxaa yimaaday hooyadeed Aliisa iyo abtigeed Bryce oo ah walaalka Aliisa. Waxaan ogaanaynaa in Aliisa iyo Michel ay horey u kala tageen, sidaas darteed Salma waxay la nooshahay hooyadeed iyo abtigeed Bryce. Markii loo wacay waalidka Salma, labadooduba way yimaadeen. Markii ay galeen xafiiska maamulaha, maamuluhu aad buu uga xanaaqay waxay Salma samaysay, gaar ahaan isagoo maskaxda ku hayay sumcadda xumayd ee ku saabsan aabbaheed Michel. Kadib rabshadihii warshadda kadib, Bryce iyo Aliisa ayaa isku dayayey inay dejiyaan xaaladda maamulaha, wayna qanciyeen. Kadib waxay soo kaxeeyeen Salma, waxayna ku soo noqdeen guriga. Guriga dhexdiisa, Salma aad bay uga niyad jabtay wixii ku dhacay, waxayna rabtay inay aabbaheed la joogto halkii ay hooyadeed la joogi lahayd. Sidaas darteed isla maalintaas ayay aabbaheed Michel u tagtay. Salma waxay guriga la fadhiiday aabbaheed, waxayna bilaabeen sheeko iyo ciyaar, taas oo aad u farxad gelisay. Laakiin si lama filaan ah ayay telefishinka uga aragtay war sheegaya in isbeddelka cimilada dunida oo dhan sii kordhay, taas oo sababtay inuu soo da'o roob aashito ah. Roobkan aashitada ahi wuxuu ku da'ayay meelo badan oo caalamka ah, wuxuuna dilay 200 milyan oo qof. Tiradaasna maalin kasta way sii kordhaysaa. Markaas Michel wuu damiyey telefishinka si gabadhiisu aysan u argagixin, wuxuuna ku yidhi: "Habeen wanaagsan, seexo." Kadib wuxuu galay qolkiisa oo keligiis ayuu fadhiistay isagoo aad uga baqaya warkaas. Maalintii ku xigtay, Michel wuxuu aaday shaqadiisa. Isla wakhtigaas Aliisa waxay soo kaxaysay Salma si ay u geyso iskuulka, kadibna ay iyaduna u tagto shaqadeeda. Iskuulka Salma waa iskuul la seexdo, sidaas darteed caadi ahaan waa inay halkaas seexataa. Markii habeenkii dambe la gaaray, Aliise waxay ahayd mid keligeed joogta guriga. Si kedis ah ayay u aragtay roob ka da'aya bannaanka, biyo yarna ay gudaha guriga ugu soo galeen. Sida caadiga ah waxay soo qaadatay maro weyn, waxayna ku masaxday biyaha si ay u qalajiso, kadibna way seexatay. Laakiin wax yar kadib maradii biyaha lagu tirtiray way gubatay, taasoo micnaheedu yahay in roobkii aashitada ahaa uu soo gaadhay. Sida dunida intiisa kale, Aliise ma aysan fahmin, wax dhibaato ahna ma aysan arkin. Maalintii xigtay, sida caadada u ahayd, waxay aaday shaqadeeda. Halkaas ayay ku aragtay wararka, waxaana la sheegayey in roobkii shalay da'ay uu ahaa roob aashita ah. Markaas ayay argagaxday, waxayna si degdeg ah ula xiriirtay Michel. Waxay ku tidhi: "Fadlan ii imow si aan Salmo iskuulka uga soo kaxayno una geyno meel ammaan ah." Sababtu waxay ahayd gaadhiga Salmo wuu xumaaday oo weli waa la hagaajinayey. Michel wuu oggolaaday, wuxuuna soo qaatay gaadhigiisa oo uu guriga ugu yimaaday Aliisa. Kadib labadooduba waxay si wada jir ah ugu dhaqaaqeen iskuulka fardaha ee Salma wax ka barato. Xilligaas Salma wakhti hore ayay ka baxday fasalka si ay cashar ugu qaadato faraskeeda, laakiin faraskii ma uusan qaadanayn amarkeeda, mana rabin inuu dhaqaaqo. Markaa macallinkii fardaha ayaa ku yidhi: "Halkan iigu sug, aniga ayaa fardaha dib u celinaya."
Kadibna waxaan kuu keeni doonaa faras kale oo aad ku dhammaysato cashirka. Salma way sugaysay, waxayna taagnayd faraska agtiisa. Intaa kadib Michelle iyo Aliise waxay soo gaadheen iskuulka. Aliise ayaa gudaha u gashay si ay gabadheeda u soo kaxayso, balse ma aysan helin. Degdeg ayay ugu soo laabatay Michelle, waxayna ku tidhi, "Aan aadna meel kale," waayo Selma halkaas ayay cashar cusub ku qaadanaysay. Markaa Michelle wuxuu bilaabay inuu gaadhiga kaxeeyo, laakiin nasiib darro wuxuu si kedis ah ku arkay waddada oo xidhan. Dowladda ayaa mamnuucday in la maro waddadaas, sababtoo ah dhowr daqiiqo kadib halkaas waxaa ka di'i doona roob aashita ah. Wakhtigaas Michelle aad buu uga walwalay gabadhiisa, sidaas darteed si xoog ah ayuu safka ugu dhex dhuuntay, waxayna isagii Aliisa u dhaqaaqeen gudaha kaynta si ay ugu tagaan Selma oo ay u badbaadiyaan. Wax yar kadib waxay gaadheen mid ka mid ah xeryaha fardaha. Michelle ayaa gaadhiga uga tegay Aliisa, wuxuuna bilaabay inuu baadi goobo gabadhiisa, isagoo ka fiirinaya xerada fardaha meel walba, laakiin ma helin. Dhanka kale, Selma oo ku jirta kaynta ayaa aragtay roobkii oo bilaabmay inuu do'o, waxayna horteeda ku aragtay farda ku gubanaya aashitada. Markaas ayay argagaxday oo ay bilowday inay orodo. Way sii ordaysay ilaa ay maqashay codkii aabbaheed oo ka imaanaya dhanka xerada weyn. Degdeg ayay ugu oroday dhankiisa, wuxuuna islamarkiiba geliyey xerada. Dhibaatadu waxay ahayd in roobkii aashitada ahaa uu dilaaciyey saqafka xerada oo ay biyuhu ka soo daadanayaan meelo badan. Michelle wuxuu si degdeg ah ula xidhiidhay Aliisa, wuxuuna u sheegay meesha ay joogaan. Aliisa waxay gaadhiga soo gelisay xerada, markaas ayay si dhaqso ah Salma iyo Michelle u galeen gaadhiga, islamarkaana way ka carareen xerada, sababtoo ah gaadhiga laftiisa halis ayuu ugu jiray inuu gubto roobka aashitada awgii. Kadib waxay halkaas kula kulmeen waddo xidhan oo ay buuxaan baabuurro badan iyo dad badan oo waddooyinka ku dhex gubanaya, sababtoo ah roobka da'aya dartii. Xitaa nin ayaa furtay gaadhigooda oo doonayay inuu ku dhuunto, balse Michelle ayaa si xoog ah uga hor istaagay, wuxuuna Aliise ku yidhi, "Meesha naga kaxee." Degdeg ayay baabuurta u jiidhay, waxayna ka baxsadeen meesha. Salma aad bay uga argagaxday, sidii filim cabsi ah ayay wax walba ula muuqdeen. Wax yar kadib waxay gaadheen meel uu ku yaallo mool weyn, waxayna istaageen gudaha garaashka baabuurta si ay u nastaan oo ay isku diyaariyaan una hagaajiyaan gaadhigooda. Aliise waxay markiiba la xiriirtay walaalkeed Bryce si uu ugu helo waddo ammaan ah oo ay ka bixi karaan. Bryce wuxuu ku wargeliyey inuusan iyaga u imaan karin maadaama uu meel aad uga fog joogo, laakiin wuxuu u sheegay waddo ay mari karaan oo isagu ku sugayo si uu u geeyo meel ammaan ah. Michelle wuu ku raacay qorshahaas, wuxuuna ku jaray wicitaanka. Kadibna isaga, Aliise iyo Salma waxay bilaabeen inay gaadhiga nadiifiyaan oo ay qallajiyaan. Markii ay dhammeeyeen, waxay mareen waddadii uu Bryce u sheegay si ay ugu tagaan. Nasiib darro, muddo markay socdeen, gaadhiga ayaa cillad yeeshay, sababtoo ah roobkii aashitada ahaa wuxuu si xun u baabi'iyey taayirada gaadhiga. Sidaas darteed dhammaantood way ka degeen gaadhiga, maadaama wakhtigaas uu roobkii yara istaagay. Waxaa la gaadhay habeen, markaas ayay go'aansadeen inay galaan guri u dhow si ay habeenkaas u seexdaan. Runtii way galeen guriga, waxayna ka heleen cunto iyo cabbitaan badan. Wax yar kadib bisada ayay guriga ku dhex arkeen. Michelle wuxuu soo qaatay dhalo yar, wuxuuna ku shubay biyaha tuumbada, wuxuuna siiyey bisadda si uu u hubiyo in biyaha tuumbadana ay noqdeen kuwo aashita ah iyo in kale. Markaas ayay Salma iyo Aliisa arkeen waxa uu samaynayo, waxayna ka qaadeen biyaha si aysan bisadu u dhiman. Hase yeeshee markii dambe Michelle wuxuu galay jikada si uu wax u soo qaato, wuxuuna arkay in dhaladii biyaha ay bisadu cabtay oo ay gubatay. Taasna waxay caddaysay in biyaha tuumbada ay iyaguna noqdeen biyo aashita ah. Wuxuu si degdeg ah u fahmay in bisadu dhiman doonto, balse umuusan sheegin qoyskiisa si aysan uga welwelin. Markaas ayuu bilaabay inuu kabaha Salma qalabyo ku xidho si ay kabuhu u adkaadaan oo ay uga difaacaan biyaha aashitada ah haddii uu mar kale roob soo da'o. Dhammaan qoysku way wada fadhiisteen, waxayna ka wada hadlayeen waxa ay samayn doonaan maalmaha soo socda. Michelle wuxuu rabay inuu aado guriga xaaskiisa Karin, halka Aliisa ay ku adkaysatay inay maraan waddada uu ku sugayo walaalkeed Bryce. Waxay murmayeen muddo dheer, ugu dambayntiina waxay ku heshiiyeen inay maraan waddada Bryce. Habeenkaas waxay seexdeen sariiraha hoostooda, waayo waxay ka cabsi qabeen in saqafka guriga uu ku dumo roobka aashitada ah dartii. Habeenkii Salma si kadis ah ayay u toostay, waxayna aaday dhanka bisadii si ay u aragto, maadaama aysan maqlaynin codkeeda. Nasiib darro, waxay aragtay bisadii oo dhimatay, sababtoo ah waxay cabtay biyihii waxyeellada lahaa. Arrintaas aad bay uga murugootay, waxayna ku carartay hooyadeed iyadoo ooyeysa, kadibna halkaas ayay seexatay. Subaxdii xigtay dhammaan qoysku way wada baxeen, waxayna sii wateen safarkooda. Markaan waxay dhex socdeen dad badan oo iyaguna isku dayay inay ka baxaan magaalada si ay meel ammaan ah u tagaan.
Mushkiladdu waxay ahayd in dadkaas oo dhan ay doonayeen inay si qasab ah uga gudbaan buundada weyn ee hortooda ku taalla. Marka buundada laga gudbo, waxaa la sheegay inay jirto magaalo cusub oo aan weli gaarin roobka aashitada ah. Sidaas darteed, askarta militariga ayaa taagan hortooda, waxayna isku dayeen inay nidaamiyaan dadka doonaya inay buundada ka gudbaan. Xitaa buundadu way daciiftay roobka dartii, waxayna ku dhowdahay inay dunto. Mushkiladdu waxay ka timid markii ciriiriga dadka badani sababay in Aliisa ay kala haraan Michelle iyo Salma. Askartuna waxay ku qasbeen inay ka gudubto buundada iyadoo aan dib ugu soo noqon karin. Markaas kadib, askartu waxay joojiyeen in cid kale ay ka gudubto buundada, sababtoo ah dadka ayaa ku batay buundada, waxayna ku dhowdahay inay dunto. Dad badan oo cadhaysan ayaa ku orday askarta si ay xoog ugu gudbaan, taasina waxay keentay in buundada ay bilowday inay dunto. Aliisa waxay isku dayday inay dib u soo laabato si ay ugu tagto gabadheeda iyo Michelle, balse dadkii ayaa laba qayb noqday. Qaar ayaa isku dayay inay gudbaan, qaarna inay dib u noqdaan. Buundadii culayska way qaadi weyday. Ugu dambayntiina Aliisa way ka dhacday buundada oo waxay ku dhacday biyaha hoose. Markaas Salma ayaa u oroday dhanka biyaha si ay u badbaadiso hooyadeed. Aliise dhankeeda waxay isku dayeysay inay samayso si kasta oo ay uga bixi karto biyaha, laakiin nasiib darro, biyuhu waxay ahaayeen kuwo sun ah oo aashita leh, waxayna bilaabeen inay jidhkeeda gubaan. Ugu dambayntii, Aliisa halkaas ayay ku dhimatay, iyadoo gabadheeda Salma aysan awoodin inay wax u qabato. Michelle ayaa markaas kaxeeyey gabadhiisa, wuxuuna dib ugu laabtay dhanka askarta. Askartu waxay ururiyeen dadka, waxayna bilaabeen inay kala saaraan si loo saaro gaadiidka ciidanka loona geeyo meel ammaan ah. Markaa Michelle wuxuu taleefon kula hadlay xaaskiisa Karin si uu u ogaado xaaladdeeda. Karin waxay ku tidhi, "Aniga iyo bukaano kale oo igula jiray isbitaalka hadda waana la qaaday si naloo geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Renfer." Kadibna khadka ayaa go'ay. Michelna wuu awoodi waayey inuu sii waco. Isla wakhtigaas, Michelle wuxuu mid ka mid ah askartii ka ogaaday in gaadiidku ay u socdaan magaalada Renfer. Kadib wuxuu u yimid Salma, wuxuuna ku yidhi, "Aan wada raacna gaadhiga." Salma waxay ku tidhi, "Maya, waa inaan u tagnaa abtigay Bryce sidii aan qorshaynay." Laakiin Michelle wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan wacay marar badan, wuu iga qaban lahaa haddii uusan dhiman. Wuu naga tegey, hadda annaga keliya ayaa harnay." Markaas Salma way rumaysatay aabbaheed, wayna israaceen. Labadooduba waxay fuuleen gaadhiga ciidanka, waxayna safar ugu dhaqaaqeen magaalada Renfer. Dhibaatadu waxay ahayd in jidka loo maro magaalada Renfer uu dhex marayay kaymaha. Roobabkii badnaa awgii, geedo badan ayaa ku dhacay jidka, taasna waxay sababtay in baabuurta ciidamada aysan sii socon karin. Markaa ciidamadii ayaa dadka oo dhan ka dejiyey gaadiidka, waxayna ku amreen inay lug ku sii socdaan maadaama ay u dhowdahay magaalada Renfer. Michelle iyo gabadhiisa Salma waxay la socdeen dadka intiisa kale, waxayna bilaabeen inay lug ku socdaan, laakiin dhibaato kale ayaa dhacday. Roobkii ayaa bilaabmay inuu do'o. Wax yar kadibna wuxuu noqday roob aad u xoog badan. Markaa dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay si deg deg ah u ordaan. Salma waxay ku dhacday dhulka oo waxay awoodi weyday inay sii socoto. Aabbaheed Michelle ayaa isku dayey inuu kiciyo. Ugu dambayntiina way istaagtay, waxayna sii wateen socdaalka, balse dadka intiisa kale way ka tegeen, mana garanayo waddada la maro. Michelle xitaa wuu wareeray, mana uusan garanayn xagga uu u socdo. Nasiib wanaag, wuxuu hortiisa ku arkay tunnel. Markaas ayuu si deg deg ah isaga iyo gabadhiisu u galeen. Halkaas ayay kaga badbaadeen roobkii. Gudaha tunnelka waxay ka raadinayeen waddo ay uga baxaan, laakiin meeshu aad bay u madoobayd. Michelle wuxuu ku dhaawacmay halkaas, hase yeeshee wuu adkaystay oo mar kale ayuu kacay. Isaga iyo gabadhiisuna way sii socdeen ilaa ay ka soo baxeen tunnelkii. Markaas ayuu roobkiina istaagay. Sidaas darteed waxay sii wateen socodkooda, inkastoo aysan garanayn halka ay joogaan iyo xagga ay u socdaan. Muddo dheer kadib, Michelle aad buu u daalay oo dhaawacyadiisa dartii wuu miyir beelay. Salma waxay ag fadhiday aabbaheed iyadoo ooyeysa oo in la caawiyo ku qaylinaysa. Nasiib wanaag, waxaa meel fog ka soo arkay nin guri ku jiray, wuxuuna soo qaaday Michelle iyo Salma oo uu gurigiisa keenay si uu u caawiyo. Kadib markii uu nasasho helay, wuu soo toosay, wuxuuna arkay gabadhiisa oo dhinaciisa fadhida. Gurigaas sidoo kale waxaa joogtay haweeney la yidhaahdo Debra iyo wiilkeeda yar ee William. Markaas waxaan ogaanaynaa in Debra iyo wiilkeeda yar ee William ay yihiin dadka keliya ee ku nool gurigan. Iyaga ayaa Michelle iyo gabadhiisa caawiyey. Michelle aad buu ugu mahadceliyey. Markaas Debra waxay u kaxaysay meel ka fog carruurta si ay u daaweysay dhaawacyadiisa. Dhinaca kale, Salma waxay taabatay qalab guriga yaallay. Markiiba Debra ayaa ku tiri, "Fadlan ha u dhowaan qalabkan." Markaas Salma way ka dhaqaaqday. Kadib Michelle ayaa u soo galay si uu u arko waxa dhacay. Debra ayaa ka codsatay inuu la qaado qalabkan culus, kadibna ay qolka hoose geeyaan. Kadib waxay u sheegtay in iyada iyo wiilkeeda ay ku noolaan doonaan halkan. Kadib Michelle qalabkii ayuu la qaaday, waxayna geeyeen qolka hoose. Kadibna Debra way shiday. Nasiib wanaag, qalabkii wax dhibaato ah ma keenin, taasna aad bay ugu faraxday. Kadibna Michelle iyo Salma waxaa loo sheegay in qalabkan uu yahay Mashiinka keliyaha lagu dhaqo, sababtoo ah wiilka yar ee William wuxuu qabaa keliya xanuun, wuuna u baahnaa qalabkan si uu u noolaado. Arrintaas aad bay uga nixisay Michel iyo gabadhiisa. Wax yar kadib, Michel wuxuu u baxay si uu cunto uga soo raadsado guryaha ku dhow, waayo Debra ma rabin inay wax ka siiso cuntada ay haysato, maadaama ay iyada iyo wiilkeeda ugu talagashay. Ugu dambayn, Michel iyo gabadhiisa waxay seexdeen garaashka guriga, maadaama uu ahaa meesha ugu ammaanka badan ee ay seexan karaan. Debra iyo Williamna waxay seexdeen qolka hoose, waxaana ag yaalay mashiinka keliyaha. Laakiin dhibaato cusub ayaa timid. Roobka ayaa mar kale bilaabmay, xitaa uu ka xoog badan yahay sidii hore. Biyaha ayaa ka soo baxay tuumbooyinka, musqusha, xitaa derbiyada guriga. Michel wuu toosay, wuxuuna arkay in biyuhu hoos ugu sii daadanayaan qolka hoose, halkaas oo ah meesha Debra iyo wiilkeedu seexdeen. Haddii aysan ka bixin, halkaas ayay ku dhimanayaan. Waxay isku dayeen isaga iyo Selma inay garaacaan oo ay furaan albaabka qolka hoose, laakiin nasiib darro, Debra waxay ka xidhatay gudaha, iyada iyo wiilkeeduna way seexdeen, mana maqlaynin wax shanqadh ah. Guriguna wuxuu bilaabay inuu dumo roobka culus dartii. Michel markaa wuxuu deg deg u kaxeeyey gabadhiisa, wuxuuna saaray gaadhiga Debra oo ku jiray garaashka, kadibna way baxsadeen si ay naftooda u badbaadiyaan. Nasiib darro, Debra iyo wiilkeeda yar ee William halkaas ayay ku dhinteen. Intaa kadib, Michel iyo Selma waxaa ku dhacay murugo iyo jahwareer aad u weyn. Xitaa waxay u muuqdeen kuwo maskaxda wax ka noqday, sababtoo ah waxyaabaha badan ee ku dhacayay. Weli waxay ku jiraan xaalad aad u adag, mana garanayaan meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka yimaadeen. Dhulka oo dhan waa mugdi, waddadana ma arkaan. Xitaa gaadhigoodu wuxuu ku dhowaaday inuu jabo. Nasiib wanaag, roobkii wuu joogsaday. Markaa Michel wuu istaagay si uu xoogaa u nasto. Gabadhiisa Selma waxay isku dayeysay inay ogaato meesha ay joogaan, laakiin Michel wuu ogaa inay dhab ahaantii wareersan yihiin oo aysan meelna aqoon. Wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo gabadhiisa, kadibna gaadhiga ayuu ka degay si uu keligii dibadda u fadhiisto. Selma, iyadoo xaaladdeeda maskaxeed aad u xumaatay, waxay ka degtay gaadhiga iyadoo aan waxba u sheegin aabbaheed, wayna oroday. Laakiin dhulka oo dhan wuxuu ahaa mid ay biyaha roobku buuxiyeen. Markaasay Selma gashay meel ay biyo badan fadhiyaan, agteedana waxaa ku yaallay balle ay ku jiraan biyaha roobka. Markaas ayay bilowday inay qayliso oo ay u yeedho aabbaheed. Aabbaheed wuxuu maqlay codkeeda, wuxuuna soo kaxeeyey gaadhiga si uu ugu tago, balse gaadhigii dhiiqo ayuu ku dhacay, wuuna istaagay. Selma waxay markaas fuushay bir qalloocan oo meesha ku taallay, iyadoo qaylinaysa, maxaa yeelay birtu waxay ku dhoweyd inay ku dhacdo biyaha. Michel wuxuu ka soo degay gaadhiga isagoo aan ka baqayn dhimasho. Wuxuu orod ugu tegey gabadhiisa. Biyaha iyo dhoobada ayaa lugihiisa ku dhegay, laakiin ugu dambayn wuu u tegey Selma, wuxuuna ku qaaday dhabarkiisa. Kadibna wuxuu soo dhex maray dhoobada iyo biyaha ilaa uu dib ugu soo noqday gaadhiga. Wuxuu Selma saaray dusha sare ee gaadhiga si ay halkaas ugu badbaado, isaguna wuu suuxay sababtoo ah dhaawacyadiisa badan iyo daalka. Markaa Selma waxay aabbaheed saartay dusha sare ee gaadhiga. Maalintii xigtay, aabbuhu weli wuu miyir la'aa, Selmana waxay jiiftay dhinaciisa. Kadib si kedis ah ayay u maqashay codka gaadhi ku soo dhowaanaya. Waxay aragtay in gaadhigu ay ciidan leeyihiin oo uu ku soo dhowaaday. Askartuna waxay arkeen iyada iyo aabbaheed. Nasiib wanaag, ciidamada ayaa badbaadiyey, waxayna qaadeen Michel iyo Selma iyagoo geeyey goob ammaan ah, halkaas oo ay ka heleen daryeel caafimaad iyo badbaado. Marka hadda Selma waxay tagtay qayb ka mid ah xarunta, halkaas oo dadka lagu baaro qaraabadooda si loogu sheego meesha ay joogaan. Selma waxay weydiisay halka uu joogo abtigeed Bryce, laakiin waxay ugu jawaabeen in magaciisu uusan ku jirin diiwaanadooda oo aysan haysan wax xog ah oo ku saabsan halka uu joogo. Kadib Selma waxay weydiisay xog ku saabsan Karin oo ah xaaska aabbaheed, waxayna u sheegeen in nasiib darra ay geeriyootay. Markaas Selma aad ayay uga murugootay. Waxay isla markiiba u tagtay aabbaheed Michel oo ku jira isbitaalka xaruntaas si ay ugu sheegto, laakiin halkan ayaan ku ogaanaynaa in si loo badbaadiyo dhakhaatiirtu ay ku qasbanaadeen inay labada lugood ka gooyaan, haddii kale uu dhiman lahaa. Aragtida aabbaheed isagoo xaalad adag ku jira iyo jidhkiisa oo dhaawac culus ku yaallo aad ayay uga xumaatay Selma. Sidaas darteed waxay go'aansatay inaysan u sheegin warka geerida xaaskiisa si uusan dareenkiisu u dhaawacmin. Waxay fadhiisatay agtiisa iyadoo murugaysan, waxayna isku dayeysay inay u qalbi qaboojiso. Filimku halkan ayuu ku dhammaaday, iyadoo aan ognahay in adduunka intiisa badan uu ku dhammaaday sababo la xiriira roobka aashitada ah iyo cimilada kulul ee isbeddelka leh, taas oo sababtay musiibadan. Laakiin ugu yaraan wakhtigan Selma iyo aabbaheed Michel waxay ku sugan yihiin meel ammaan ah, iyagoo helaya daryeel iyo nabad. Filimku halkaas ayuu ka egyahay. Haddii aad ka hesho filimka, like saar, sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe saaraya. Mahadsanidiin.